Intay dalka qabsadeen wixii aanu idhi ma eegin iyo heesaan cosho u tiriyey iyo waxaan sugaydahay. Waxay eegeen Muuse bixi maayo. Xukuumaddu dadkay soo xulatay ma wada wanaagsana. Soomaad hadda garan su-aasheeda u fiirso.
Ma wada wanaagsana maxaad uga jeedaa?
Waxaan ku madaxweynuhu dad buu xushay, soo maha? Maaha dad wada excellent good ah.
Dadka qaarkood waxay aada isu weydiinayaan Abwaan Dahagaas iyo Muniir oo la ogyahay agaasimihii madaxtooyada kaalin weyn ku lahaa heesihii kala duwanaayay 18-ka Mey, maxaa isbedelay? Dadka qaar waxaabay leeyihiin Abwaan Dahagaas kharashkii usoo dhici jiray kooxdiisa iyo isagaan soo dhicin.
Ila su-aashaa jeceliya. Muniir Khaati wuxuu ka istaagay Waa dhegeyso, madaxtooyadii.
Yaa weerar ku qaaday? Hay, madaxtooyadu dee way badan tahay, waa waayo cidda ugu badan adigu waa
Hadalkayga inaad dhegeysato waa kuu muhiim.
Waa ku dhegeysanaya.
Waxaa su-aal iiga weydiinaysaa adeeg ku jirta.
Waay, ciddaasaan doonaya.
Waxaan ku uri haddaan madaxweynaha qaar u magacaabay wax ka sheegay, inaadan inaan xukuumad la dagaalamay maaha, inaan madaxweyne maagay maaha, inaan qarankayga waxyeelay maaha.
Ma sii wadi doontaan markaad riwaayadahan aad sida adag ugu duraysaan xaaladda dalku maraya iyo xukuumaddaba?
War xukuumad baanaan durine, aad dalka ku saxaysaan dhe. Waanu wadaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaan la joognaa abwaanka weyn, Abwaan Daha Cabdigaas. Waa ku soo dhaweynaya. Marka hore waxaan doonayaa guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey waxaad jilayseen oo adiga iyo tiimkaagu aad soo deynayseen riwaayado kala duwan oo dadka qaarkood u arkayeen in xukuumadda Somaliland aad ku duraysaan, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland oo aad si dadban la leeyahay waabay ugu macnaha arrintan way ugu wadaan. Bal arrimahaasaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo.
Alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa weyn, abwaan weynna ma jiro. Qalloo abti filinkaa yare gaagaaban wuu jiray. De waxaan waa riwaayad yaroo weligeedba dadku qofba sibuu u tarjumanayay, kuse mashquuli maynoo wixii Ilaahay nagu ogaa unbaa ka muhiima oo ah inaanan madaxweynaha inaan wax tarra mooye aanaan islahayn waxyeela waxyeelaba aanaan islahayn. Annagu waxa igu toosin buuha soo maad garan. Marka keligaana maha, waa runta. Qaar baaba haysta inaan mucaaradnimo hor la bilownay oo dagaal bilownay oo madaxweynihii, waana wax iska dadkeennu haddii madaxweynaha agtiisa qof jooga aad wax ka sheegto, dadka qaar waxay odhanayaan badi madaxweynahaba loo jeedaayo, ma garanaysa, waxba isku wada lamaan. Laakiin anagu ujeeddo taa ka duwan baanu abti u socon.
Waay, ujeeddada ugu weyn aad riwaayadahan uga dan lahaydeen maxay ahayd?
Waxaa weeye maanta dalka waad ogti xaaladuhu marayo, inaanu mucaarad iyo muxaafadba annagu ciddii xukuumadda ka mid eega xukuumaddu ma markaan kuleeyahay madaxweynaha waxba ugama jeedin. Xukuumaddu dadkay soo xulatay ma wada wanaagsana. Soomaad hadda garan su-aasheeda u fiirso.
Ma wada wanaagsana maxaad uga jeedaa?
Waxaan ku madaxweynuhu dad buu xushay, soo maha? Maaha dad wada excellent good ah. Isba wuu ogyahay, adna waad garanaysaa weliyaa tahay. Qof dhaliil sameeyey ama khalad galay ama aad aragto si khaldan wuxuu wadaa, anagu taagga madaxweynahaba u sheegaanu islahayno, ila madaxweynuhu waa shaqsi, waa adoo kale waxaan yeeshay, dadaalay, karti la soo baxay, madaxweyne noqday. Laakiin markaad kursiga gasho, madaxweynuhu markuu bannaanka joogay waa ka duwantii, waa maxbuus xora. Madaxweyne kasta, madaxweyne kasta adeer waa maxbuus xora, soo maad garan? Halkuu madax bannaanaa ma tegi karo, halkuu socon jiray ma tegi karo, baadhistiisu way yaraanaysaa, dadka u soo galaa waa dad xadidan. Soo hadda maad garan? Annagu dadka waxaanu ka hadlaynay waxaa soo midhan bay ahayd. Madaxweynahana dhaliil wallahi inaan uga jeedin. Adaa yaqaan halkaad kadib madaxweyne soo
Waay, qaybaha kala duwan ee baraha bulshada siyaabo kala duwan baa loo falanqeynayey. Dadka qaarkood waxay aada isu weydiinayaan Abwaan Dahagaas iyo Muniir oo la ogyahay agaasimihii madaxtooyada kaalin weyn ku lahaa heesihii kala duwanaayay 18-ka Mey, maxaa isbedelay? Dadka qaar waxaabay leeyihiin Abwaan Dahagaas kharashkii usoo dhici jiray kooxdiisa iyo isagaan soo dhicin, sababaha awgeed baa la leeyahay waa uu u matelayaa oo si adag buu xukuumadda u mucaaradaya.
Horta waxaa weeye.
Arrinkaas soo sheegtay Muniir baan ka hadlaya, waxaan kale muhiim ah. Muniir waa nimaanu saaxiib ahay, maadeeranahay, Waddani buu ahaa, aniguna Kulmiyaan ahaa, waad ogeyd. Markii dowladdu soo baxday, Muniir raggii dowladda isu kaaya soo dhaweeyey ayuu ka mid ahaa. Anigana mucaaradnimo badan oo aan wajihi lahaa iyo dagaal badan, mucaaradnimada waa nacabe, wuu iga baajiyey. Soo maad garan? Aniguna Muniir nin madaxweynihiisa jecel, u daacada, doonayey inaan madaxweynaha heeso iyo wax loo tirin la mucaaradin. Aniguna markayga horeba iskaga kay abuuray inaan madaxweyne shalala dagaalamay. Waxaa isu kaaya keenay horta intaasay ahaydoo Muniir nin xisbigiisii, nin madaxweynihiisa u daacada oo ila ninka idinkoo isku dhacsan baaba la sheegaa intiisi weligii intaan xukuumad arkay ama qof ka shaqeeya arkay, Muniir maan arag qof madaxweyne ka jecel ama uga daacadsan. Ma arag qof soo iminka dadka qaar musuq maasuq laguma eedaynayo, macaa anagu riwaada kamaanu betelin. Yaa waa ninka qura aan dowladda kala saaxiibay Muniir. Garan maayo gooraan wada hadalnay Muniir, waanu islaynayba.
Waa islaysay.
Intaasaa dadka ka qaldanay halkay leeyihin Muniir baa ka dambeeyey. Muniir anagu islaynay, waanu kala aragti duwanayna, waa iska kala yaacnay. Sababtaan kuu sheegaya wax kale maaha, namay dhex marin. Madaxtooyadu xisbi cusub baa qabsaday, dowladdu waa cusbay, aniguna inaad mucaarad baan ahay. Intay dalka qabsadeen wixii aanu idhi ma eegin iyo heesaan Ciro u tiriyey iyo waxaan sugaydahay. Waxay eegeen Muuse bixi maayo. Mar allaale markay madaxtooyadii ugu arkeen, horta Muniir baa weerar lagu qaaday. Muniir Khaati wuxuu ka istaagay.
Yaa Weerar ku qaaday?
Waa dhegeyso, madaxtooyadii.
Hay, madaxtooyadu dee way badan tahay, waa waayo cidda ugu badan adigu
Hadalkayga inaad dhegeysato waa kuu muhiim.
Waa ku dhegeysanaya.
Waxaa su-aal iga weydiinaysaa adeeg ku jirta.
Waay, ciddaasaan doonaya.
Waxaan ku uri weerar baa lagu qaaday. Ninkii baa soo galay meesha, daahuu wataa da aniga laftigaygana waxaa laftigayga saartay. Muniir baa ku haya meesha labadayduba laba ninoo dacaayadaha ku kala firdhaday Ayaana horta noqonna.
ayaad noqotay.
Ma garanaysaa? Xumaan kalena ma jirto. Aniguna dowladdii uu xilka ka hayey, agaasimaa ka ahaa, Ciro daacadda uga ahaa. Dee Muniir halgan badan baan wada gallo, 18 May buu shiday oo iyadoo dasaab uu ii yimiyo kooxda kaxaysto, iyadoo kuwii lacagta qaatay halkaa fadhfadhiyaan baanu anagu bilaa shidaal ku wadnaanaya Muniir, ilaahayna nooga, ma garanaysaa, 18 Mayadii. Madaxweynuhu markuu yimi, annagoo Muniir wada joogna ayaan heestaa u sameeyey. Marna kama qaldana meeshuu nagu wadaa yaa waa Maraykan qura maanta doodayadu, ma garanaysaa? Dadku waa kuwan Ciro ma jawaabay iyo wax tii baan xitaa ka jawaabay oo yidhi marmar aamuska iyo sirtu waa muhiim inaan madaxweynaha saa ugu heesiye. Waxaasi raggii la joogay qaar, raggu isku wada mid ma ahe, umay qurqursamin, ma garanaysaa? Aniguna inaadan maalintii Juun baa u dambeysay, haa, baaba madaxtooyada noogu dambeysay. Soo maad garan? Waan iskaba faraaba ka qaada inaan galaba awalna meel kalema tegi jirin, ta xafiiska Muniiru baan cabaar yara tegi jiray, ma garanaysaa? Waa ka soo bixi jiray, intiina waaba laygu qoonsada, ma garanaysaa? Haatan iyo Almuraad maalin Jimcaa baynu joognaa. Hadalkuna wuu iska shaydaama badan yahay, abti qalin loo abtina waa ku ahay ay qodqodin. Madaxweynaha halkaa fadhiya wallaan mucaarad ugu ahay. Wuxuu waa nin wanaagsan. Aragtidayda heesaha igaad ka garanaysaa. Macaa yuhuuddiisii yarad waa anigii la taageera sugayda hayey ee u saadinayay.
Waay, dadku haddaba abwaan waxay isweydiinayaan in abwaan Daaho aynu ogeyn sugayo inuu saaray, maanta doodayadu waa Maraykan oo qura ay taagnayd. Ma waxa ugu weyn ee abwaan Daaha iyo xukuumaddu ay isu seegeen ee mucaaradada ugu badan ee riwaayadaha aad matelaysaan ay ku qotontaa, ma waxa weeyaan in abwaan Daaha dad ka mid a madaxtooyada dad jooga uu darteed mucaaradada adag xukuumaddiisa ula gelaya madaxweyne Ciro?
Maya, Filinkani waa filin hordhaca inta yari hore. Waxaa soo socdaa ka daran. Dalku wacyigelin buu u baahan yahay. Iminka dalkii tiktokaraa baa la wareegay, dad xun baa la wareegay. Annagu taagga dadka wacyigeliyaanu islahayno tuugtana ka qabta. Siyaad Barre dictator buu ahay. Waad haystaa sheekadiisa. Ciddii maagta madaxuu ka jiri jiray, haddana fanaaniinta wuu diran jiray. Wuxuu odhan jiray xafiisyada xunxun ii soo sheega. Waxaad ka garanaysaa Cabdi Tahliil waan soo dhigay Facebook, heesuu qaado, xafiisyada waan dhaliila, ma dhameen qaar baan Haa.
Qaar baan dhaliila.
Ma garanaysaa? Haddaan madaxweynaha qaar u magacaabay wax ka sheegay, inaadan inaan xukuumad la dagaalamay maaha, inaan madaxweyne maagay maaha, inaan qarankayga waxyeelay maaha. Soo maad garan? Mucaaradka loo arkay ee qoslaya ee xukuumaddu hadday u qaratay in mucaaradka aan la saftay, haadhe, isaguna wuu ooyi doonaa intaa xukuumadda ooyday. Filinkaygu anigu dhowr buu gelaya, waayo anigu mucaaradku markayga horaan kuu sheegaya, mucaaradnimada waxaan u haystaa waa camal shaydaan inaade camalka shaydaankuna wax laga shaqeeya maaha. Anigu haddaan laygu kalifin dagaalka ma jeclay madaxweynayaasha iyo xukuumadaha.
Abwaan Daaha Gaas Dagaalka isaga waa lagu kalifay.
Aniga maya, dee dagaalma ma jiro imika, wacyigelin baan wadaa. Laakiin sideedaba dagaalka xukuumadaha waan ka meeraystaa. Madaxweynayaasha inaanu isku dhacno anigu inaan ma jecli, soo maad garan? Mucaaradkuna waxaan qabaa mucaarad kasta iminka xukuumaddii hore waan taageersanaa, soo maha Kulmiye? Waddani waxaan u arkayay mucaarad xun, waayo inuu dee ka khaldan yahay xukuumadda. Ila mucaaradnimo waxaa laga shaqeynaya waa ku jiqsi, waa xukuumadda wax kasta wanaagsan ku laab. Ma garanaysaa? Iminka Waddani sooma haysto ka ah iyo xisbiyada mucaaradka waxaan u haystaa inuu ciro ka daacsiiyo xukuumadda xisbiga talada haya, oo markuu xisbigu soo fuulo dalka isagu suu dadka isugu wadi lahaa, say u socon lahayd, say doontaa ka noqotobe, way jecel yihiin. Kuwanina sidii wax uga xumaan lahaayeen, ila mucaaradadii garanmayna inaad bay ka shaqeeyaan. Marka anigu sida mucaaradnimada inaan ma jecli.
Way Abwaan Daha Cabdigaas, maanta waxaad ruwaayada ka matashay xaaladii dalka. Madaxweynihii hore markaad la shaqaynaysay iyo xukuumaddiisii xaalada adag bedelku waa soo marayay. Marnaba lama arag Abwaan Daha Gaas oo ruwaayadaha ka matala xaaladda waqtigaa taagan. Maxaa labada farqi aad ku dooratay ama aad ku kala dooratay Madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha haatan talada haya maxay tahay?
Alla su-aashaa jeceliya wax yar qalinlow, xisbigan aad la socotay adiguba.
Anigu xisbi ma Anigu saxafi.
Waad ahayd. Waad xasuusan lahayd shalay.
Anigu Anigu saxafi.
Shalay baad xasuusan lahayd. Aan kaa qanciyo.
Haye.
Ciro wax weyn baa soo socda iyo heese ammaanaan ku soo dhaweeyey, soo maaha? Waxaa YouTube-ka ku jirtaa midh ka qarsoonayn. Heedhe, Muuse Bixi 3 sannadood baan maagayay. Iminkaan kuu soo wada saari karaa. Heeso dhaxalgalay baan ku tiriyey. Dhismaha dowladda iyo sharciga soo dhaafay Hargeysa oo ka dhaadhici buurta Sheekh. Yaa waxaasaan ku lahaa maasooyin weli Ciro sugaanta anigu waan iska ilaaliya inaan ku maago dowladaha iyo jamhuuriyaddeeda Somaliland waan jeclahay. Carabkuna ma wanaagsanayn, sugaantu way iska aqbalantaa.
Samadoo furan bay ku beeganta.
Bahashu way iska mucjiso. Weliba aniga kuwayga waa ka shakisanayba oo anigu inaad anaaba ka warwareegay oo isiri ninkaa dalka qabsaday imaka ha ku bilaabin heeso. Soo maad garan? Oo kumaan bilaabin maasooyin, kumaan tirin aan Ciro ku maagayo. Waa Muraad Askari haddaad dhegeysta hees la yaaho. Sanadkii u horreeyey baan Habar Jecla iyo jeegaantii baa ku jirta oo kala habaarayaba. Iminka soo markii dambe may kala yaacin oo may kala tegin. Igu wallaahi bilowgii baan ka tiriyey maaso Muraad Askari baa la yaaba, dhegeyso.
Inta inay kala tagaan baa doonaysa.
Haa, aan idhi hagbadii aan xaaraanta lagu galay heeska kaya dee aduu dhegeyso. Shir jaraa'idadaan ku qabtay Muuse Bixi Ciro kumaan qaban. Mar kastoo lay waraysto waxaan dhahay ninkaas waa nin wanaagsan, waan taageersanay, munaafiqna miihi nin, laakiin waxaad moodaa in lay qodqodaya inaad soo maad garan.
Ma noqon doontaa Abwaan Daaha, haddii weerarada aad sheegtay in lagugu hayo ee lagu qodqodayo haddii ay sii socdaan, inaad si qaawan sidan si kasii qaawan aad u weerari doonto oo mucaaradada adag aad kala hor iman doonto dhinaca xukuumadda?
Way dhacaysaa, laakiin Ilaahay kamaan baryinba.
Laakiin dee nin isdhiibaya dee miihi soo maad garan u samalayn maayo, waayo Ciro siday iska waa nin nabad jeclisba.
Ma jeclaan lahayd haddeer haddiiba madaxweynuhu daawanayo fariintaadan inaad xukuumaddiisa la heshiisaan oo heshiis aad noqotaan oo lagaa daayo qodqoditaanka?
Oo yes hayaanba isma hayno inaad dee hadda xukuumadda lama wada odhan karo. Haddaa qof iyo laba uu filinkaaga qoonsado oo isqabsataan oo uu isagii madaxweynaha ka dhigo oo wasaaradaha qaarna raacaan, anigu uma haysto. Anigu midda kale xisbiyada iyo wasaaradaha iyo waxaan kuma mashquulo macaatiyo hore. Soo maad garan? Anigu madaxweynayaasha quraanu saaxiibnay.
Madaxweynayaashu keliya saaxiib.
Anigu waa dareenkooda wax ka cabiraa, khudbadooda heesa ka sameeya, la taageeraa wax, laakiin anigu wasiirada kama shaqeeyo saaxiib, umana tagtagaba.
Iminka ma la odhan karaa dadku si gaara hadalkaaga marka loo dhuuxo, dad baad si dadbanaad diidaysaa inaad xataa magacyadooda xusto? Madaxtooyada waxa gaarkee ay adiga kuu ugaarsanayaan marka laga yimaado heesaha hore aad Muuse Biixi u tirisay, ma wax kaloo gaaraa jira?
Heesaan u tiriyey Muuse Biixi, Muuse Bixi maayo baan cid baan caayine, intaan iyaga u tiriyaa ka badnay. Dee abaal jiro. Muusena dagaal bay noogu bilaabantay. Soo maad garan? Iyaga soo dhoweyn baan ay noogu bilaabantay madaxweynaha. Soo maad garan? Maalin lalama qodqodin waxay nin shubo baan iska ahaa. Muuse dowladdiisi oo wallahaya inaanu maalin saayey ninkaa weyne abtigay ah. Soo maad garan? Cirana kaba sii daranoo u malayn maayo inuu aniga isaga isna qodqodayo. Adigu se ciddan aad iga rabto inaan wax ka sheego jimcaha kale aynu ku dambaawnaa waayo anigu diyaar ma ihi. Madaxweyne Cirana nin walba anaa ka jecel, nin walba hataa kuwa magacaabay ma garanaysa, anaa ka jecel. Waayo dhade dee iyagu intay lacaga qaataan bay guriga ka dhistaan, soo maaha? Wejiyo balaas iyo waxa la sheegsheegay dhistaan.
G plus.
Bay wada dhistaan. Anigu isagoon waxba ii ogeyn oo diranba baan mar kastoo wax dhacaan ilaha Ilaahu ku astur dalka Ciro. Marka miyaanan ka jeclay ninka Ilaahay u baryay iyo ninka cunaya?
Waayo, haddiiba fursadaad heli lahayd Abwaandaahow oo maanta kaba soo qaad qalinka madaxweynuhu ku qori lahaa, ma aqbali lahayd?
Ilaahu waanu ii qorin.
Hadduu ku qori lahaa horta ma aqbali?
Ilaahu waanu ii qorin.
Maxaad u diiday?
De haddaan doono kuwa waan ka liidan laaba. Laakiin iyadoon waxba laygu lahayn inaan addoon Ilaahay noqdo, bini aadankana xor ka noqdo baan Ilaahay ka baryay. Soo maad garan abti?
Abwaandaha, waxaa jiray dee dad baad matelayseen, waad macnaha marka riwaayadda aad jilayseen dadka qaarkood shakhsiyaad bay arkayeen dee ay lahaayeen hebel iyo hebel bay matelayaan. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Anigu maan odhan, laakiin dadkaanu matelayna hadday dad u ekaadeen, dadkiina sheegeen, dee dadkaas waxaan ku sheegnay ha iska daayeen. Soo maad garan? Anigu laakiin hebelba maan odhan.
Laakiin dee sasaanki aad matasheen waxay u ekayd sidaa.
Iyo ekayd.
Dadku siday sheegayaan ayuu u ekayd.
Maxay yidhaaheen dadku? Adigu ku hor dhufo dee, anigu afkayga ka soo bixi mayso. Dadku yaa ku sheegeen riwaayadaha la matelay maalinba qof baa qof.
Dad madaxtooyada jooga oo shakhsiyaada ayay dadku u eedeynayeen inaad dadkaa matelayseen.
Dee waad ka baqaysaayo sheeg.
Adiga aan doonaya inaan xogtaa wax kaa weydiiyo.
Dee adigu adiga Dadku kaa kula ekaa iyo ku ay ka dhigeen.
Waa dhinaca social media qaybaha kala duwan ee baraha bulshada waad arkaysa. Idinku yaad ula jeedeen dadka?
Annagu qof baanu sheegaynay.
Qofkaad sheegaysaan waayo?
De miyaan riwaayad baanu anigu dhignay.
Riwaayadda laftigeeda qofkan aad ku sheegayseen ee aad lahaydeen sidan u dhaqmaa waayo?
Waa qofka aad arkaysa.
Dadka ma la wadaagi kartaa?
Maya, adigu la wadaag dadka aan kaaga jawaabay. Anigu le waxaynu waa jawaab iyo su'aale. Anigu maanta qofna diyaar uma yihi, soo maad garan? Laakiin riwaayad aanu dhignaa halka loo jiheeyo dadku yagaa jiheeya abti, dadku way jiheeyaan.
Ma sii wadi doontaan markaa riwaayadahan aad sida adag ugu duraysaan xaaladda dalku maraya iyo xukuumaddaba?
War xukuumad baanaan durine, aad dalka ku saxaysaan dhe. Waanu wadaynaa. Waan kuu sheegay. Waanu wadaynaa, joojin mayno. Mid ka ballaaranoo musalsalana waanu keenaynaa. Waanu wadaynaa wacyigelinta mucaaradkana. Waan kuu sheegay, haddii loo arkay aad tiri dowladda ku duraysaan, mucaaradkana waanu duri doonaa kuwa iyaga dambe.
Way ma suuragal ma noqon doontaa amaba ma dhici doontaa in la arko Daaha Cabdigaaso intay dowladda heshiiyeen filinkii ay bilaabeen iyo barnaamijyadii ay jirayeen ay dib halkaa ugu hakiyaan?
Heshiis baanu banahay dowladda.
Haddii mar kale heshiiskiinu inta ka xoog weynaado, suuragal ma noqon doonta?
Dee heshiiska yaan la heshiiyaa baanu madaxweynaha quraan.
Madaxweynaha laftigiisa kaba soo
Dee isma hayno.
Ninkaa waxaan qabaa bluetoothkayga isu furayaan malaya dee caloosheeda Ilaahay ogyihi.
Ma jiraa sababaad barnaamijkaa u joojin doontaan haddiiba ay dhacdo? Suuragal mata inaad joojisaan?
Anigu qaybka kama hadli karo. Laakiin dowlad igama joojin karto, mucaaradkuna igama joojin karo. Intaasaa muhiima.
Haddii wax dantaada aad ka dhex aragta, laakiin waad joojinaysaa saan filayo.
Oo miyaan danba u bilaabay? Oo haddii balyumaad lay siiyo, abti, anigu maba qaato waxaan aad sheegayso, wallaahi xor baan.
Laakiin dee dadku adduunun laguma qiimeyn karo. Waxa laga yaabaa qof aad xurmaynaysa laftigiisa bilaad ku istaajisaa.
De horta adigu layaab ma lihidba. Waxaad u lahayn dadkaad la mid tahoo haddii dowladda wax dhaliilaya la arkana waxa la odhanayaa Daahir lacagti baa laga gooyey. Haddaad dowladda ammaantana waxa laga lacag buu qaata. Dadkii baa sidan isaga abuuran. Laakiin kuma mashquulsaniba.
Laakiin dee dadku waxay sheegayaan miyaanay suuragal ahayn inay wax ka jiri karaan, abwaan?
Ya.
Adigu maxaad dadka caqliyadooda u dhaliilaysaa haddii waxa ay dadku
Ma dhaliilayo. Dadku been bay sheegayaan. Dadku dee waa been.
Ma haddiiba tuhunkaasi uu jiro inaad caddayso soo maaha?
Dee ma jiro. Anigu dowladda sow malihid waaba is haysaan. Cali ninkan u shaxaa tegey wax weydiistay ha soo qarxiya. Qarxin baa oran jirtay soomaa, bal soo qarxiya hadduu jiro niman beri ama wax ka qaata soomaad ganaabte. Ilaah weyn oo qaniya oo madaxweynaha abuurtay isaga oo innaga ina abuurtay oo risaaqa. Madaxweynuhu waa addoon, waa addoon inaga mida, waa addoon dhiban oo ibtixaaman oo Somaliland madaxweyne waa. Waanu ku doorannay, annagaa ku soo saaray, annagaad waxaanu nahay kuwaad ka dhalasay, kuwaad riday, waxaasuu ku dhex jiraa. Ninkan ducuu baayay inaad wax laga dolo maaye. Heedhe, imaalaanta ha laga kala tago.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida kadiska aanu kugu nimaad su-aalaha weliba nooga aqbashay.
Abti gacali.
Aad baad mahadsantahay.
Qalin abti.
Mahadsanid abti.
Haye.